Khumeyni wuxuu lahaa a'immada iyadu waxay gaadheen darajo aanu gaadhin nebi Ilaahay soo diray iyo malag Ilaahay soo dhaweystay toona. Khumeynigii inta lagu soo sameeyey dadka muslimiinta in badanoo ka mid taariikhdiisa lama socdaane, sanaaca gharbiya buu ahaa. Inta waddamada reer galbeedka Yurub lagu soo sameeyey oo lagu soo barogaraamiyey ayaa inqilaab looga sameeyey Iiraan. Dabeetana wax thawro la yidhaahdo ama kacaan islaamina xagga dambe lagaga kabay ama lagaga ladhay ayuu dadka u muujistay, oo caalamkana uu sheegay markaa inay tahay in loo waarido. Waxay aaminsan yihiin a'immadoodaasi inay qeybkii waxa maqan og yihiin, waa mid qur-aankii si cad uga hor imanaysa. Caqaa'idkooda aadka wuxuu waxa ka mid a ee a'immadoodii hore in badanoo ka mid ay yidhaahdeen iyo kuwii dambaba kutubtooda ku qoran, kitaabkooda Alkaafi la dhaa Kuleyni uu leeyahay oo Bukhaarigoodaabay ku qorantay, waxay ku qoran tahay Bixaaru Lanwaar, oo waxay ku qoran tahay Alanwaar Nucmaaniya oo sheekhoodii Jazaa'iriga uu qoray. Intooda kalena kuwaa yidhi may beenin warkooda, manay radin, way uga aamuseen, bal way ammaanaan oo culimo weyn ba u haystaan. Waa maxay waxaas? Waa qur-aanku inaanu dhammaystirnayn. Kaafiga waxaa ku qoran mid a'immadooda ka miday ka soo warinayaan inuu yidhi waxaanu haysanaa musxafkii Faatima, Faatima bintu Rasuulillah. Musxafu Faatima maxay ka ogyihiin buuhi masaakiintani? Musxafkoodan buu ihi waa kan innagu aynu haysano, 3 jeer buu ka badan yahi, xaraf musxafkoodan ku yaalaana kuma qora. Taa macnaheedu waa maxay? Qur-aankii markaa 4 meelood loo qaybiyo, 3 meelood baa innaga inaga maqan, soo maha? Bal qaarkood waxay yidhaahdeen waa min daruuriyaati tashayuc iyo min daruuriyaati almadhab in la idhaahdo qur-aanku waa naaqis, wuu dhiman yahay oo waxbaa ka maqanoo saxaabada markay ururayeen wax badan tuuray. Yaa subxaan Allah, qofkuna shiicinimadiisu maba dhammaystirmaysa ilaa uu caqiidada aamino. Faslu khitaab fi taxriifi kitaabi rabbi alarbaab, shuyuukhdooda mid ka mida baa qoray kitaab magacaa leh in qur-aanka la duway oo wax laga bedelay. Ilaahayna muxuu ihi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.